Kulankan ayaa loogaga hadlayay wacyigelinta sahanka miisaaniyadda qoysaska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ahaa wax ka ogaanshaha qoysaska dhaqaalaha ay isticmaalaan, waxaana kasoo qayb galay haweenka, dhalinyaro, waxgarad, siyaasiyiin, culamaa udiin, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Jeelle ayaa ugu horeyn halkana sharxaad ka bixi.
Waxyaabo badan, xaalado kala duwanaa lasoo maray oo dhanka xoogaha ah marka loo fiiriyo. Xilliyadii hore waxaan xasuustaa shakhsiyan marka aan iska soo qaado, qoyska waxaa ku filnaa jiray lacag 50, $50 qoyska uga ladanay ahaa jirtay. Marka maalin maalinta ka dambeysa, maadaama xogtii macnaha bulshada iyo familka ay isbedelayso, marka waxaa laga maarmaan ah haddii nala weydiiyey in case in maaragtay xog sax aan ka hayno.
Qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay ayaa dhankooda ka hadlay.
Xog aruurinta, marka xog aruurinta iyo kaydinta iyo gudbinta intaa ma Hirshabeellaa iskale mase wasaaradda federaalka ayaa toos u fushanaysa hawsheeda?
Marka aniga runtii odayaashii dhaqanka haddaan ka mid nahay, waxaan u arkaa barnaamijkan barnaamij oo Hirshabeelle si fiican ay u asiibtay oo nadaamisay waaye. Haddin odayaashii nahayna waa soo dhaweyneynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Jowhar, Ciile Warsame, iyo kusimaha gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cabdi Shiikh Xandow, ayaa ayaan dhankooda ka hadlay.
Bacda salaam, annaga ka maamul ahaan waa soo dhaweyneynaa xogtan bilaabatay oo wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Hirshabeelle ay wadato, taasoo ah miisaaniyadda qoyska. Miisaaniyadda qoyska in xog laga helo oo dadka waxay ku nool yihiin xogtaas la helo ee arkiibiyada gasho dowlad goboleedka Hirshabeelle, si dowladda dhexena information wasaaradda qorsheynta ay uga hesho.
Bacdisalaam, aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galno. Waxyaabo nagu cusub waaye xogtan iyo qiimaha ay leedahay iyo kulli waxaan u dayn doonaa dadka discussionka sameyn doono oo ka doodi doono. Waa dareemi kartaa wax markay u cusub yihiin, waxaa la rabaa in dood fiican laga sameeyo si waxa berri markay meelgalayaan ay u noqdaan waxyaabo badan oo yacni dadka ay ka wada doodeen. Marka annaga ka maamul ahaan waxaan leenahay aadaan usoo dhaweynaynaa wasaaradaha wada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Yuusuf Colow, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Runtii ka dowlad goboleed ahaan annaga aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aan qeyb ka ahaano. Barnaamijkan marka laga hadlayo isticmaalka qoyska, waxaa soo galayo qodobo badan oo isticmaal ah. Ma ahan keliya raashinka guriga lagu cuno oo jikada lagu kariyo oo ay qoyska intiisa kale ay isticmaalaan. Waxaa miisaaniyadda qoyska qeyb ka ah isticmaalka caafimaadka qoyska, waxaa qeyb ka ah lacagta fiiga iskuulka, waxaa qeyb ka ah isticmaalka haddii ay jiraan baabuuro oo ay ku socdaan dadka qaar ama bajaajka isticmaalkiisa waa qeyb ka mid ah miisaaniyadda qoyska.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimad dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.